بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوتهم وعمل بسنتهم إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، waa cashirkii 303aad oo siirada rasuulka ka mida calayhi salaatu wassalaam. Cashirkayna wuxuu ku saabsan yahay Sayid Abubakar Asidiiq, oo ninkii ugu horeeyey oo khaliifatu rasuulillaahi lagu magacaabo ah. Waa ruuxii raggii ugu horreeyey islaamka. Siday u kala horeeyeen muslimiinta welima kala cadda. Qaar waxay leeyiin Abubakara ugu horreeyey, qaarna Cali baa ugu horreeyey, qaarna Khadiija ugu horreeyey. Marka waxaa run ah Abubakar ragga waaweyn uu ugu horreeyey, Sayid Calina ragga yaryar, Sayid Khadiija haweenkay ugu horreysay. Bilaal wuxuu ugu horreeyey dadka xubuushta xabashada, Zayd binu Xaarithata dadka mawaalida oo addoomanka la xoreeye ah. Sidaas bay u kala horreeyeen. Marka Abubakar radiallahu canhu khilaafada ayuu madax u noqday, maa dowladda islaamka ninka ugu horreeya rasuulka kadib, ayadoo aabbihiina uu nool yahay. Marka waa ninka ugu horreeyey oo raciyadiisu ay mushaar u qortabo. Bukhaari waxaa uu wariyey, Caaisha ka wariyey radia allahu canha, qaalat: lama istukhlifa Abu Bakrin qaala: laqad calima qowmi ana xirfatii lam takun tacjizu can ma'uunati ahlii, walaakin shuqiltu biamri lmuslimiin, fasaya'kulu ahlu Abu Bakrin min hada almaal wayaxtarifu lilmuslimiin. Waxay tiri markii Abubakar madax laga dhigay oo muslimiinta madaxoodii laga dhigay, madaxweynahoodii, wuxuu yiri: dadkaygu waxay og yihiin xirfadaydu, aniga shaqadaydu inay ku filan tahay inaan ahalkayga nafaqaysto oona ahalkayga nafaqadooda aan shaqaysto. Waa lay shuqliyey, waa lay mashquuliyey. Waxaa laygu mashquuliyey muslimiinta amarkooda, macnaha dowladnimadooda iyo maamulkooda. Ahalka Abuubakar maalka muslimiinta ayay mushaarka cunayaan, wixii muslimiinta oo kalena waan u shaqayhayaa, anigaa u shaqaynaya, shaqo kale oo shibil ah oo ganacsi ayaan gelayaa. Wuxuu yiri marka Ibnu Sacdin, Cataa binu Saa'ib wuxuu ka wariyey, marka Abuubakrin mubaayacadii lala galay, Abuubakar wuu kallaxay isagoo garabka ay u saaran tahay dhar suuqa la geyhayo oo dharka weretada ah, isagoo suuqa doonaya inuu ku iibiyo dharkaas. Waxaa ka hor yimida marka Cumar binulkhadaab iyo Abuu Cubaydata Caamir binu Cabdillaahi binuljaraax iyo ninka la yidhaaho Zubayr binulcawaam. Markaasuu yiri: inteed u socotaa, Cumar? Markaasuu yiri: suuqa. Markaasuu yiri: maxaad samaynaysaa? Markaasuu yiri: muslimiinta madaxtinimadooda ayaa la ii dhiibay. Markaasuu wuxuu yiri Abuubakar haddana mar labaad: intaan ciyaalkayga ka quudinayaa? Markaasuu yiri Cumar: kaalay, waxaan kuu qadiraynaa mushaar. Ninka la yidhaha Abuu Cubaydata Caamir binu Cabdillaahi binuljaraax oo amiinu haadihi lumma, ummaddan amiinkeedii ah, khasnadana marka nabiga dhimanaya haaye, ninkaas ayaan mushaarkaaga qoraynaa. Way tageen asaga iyo Cumar iyo Zubayr binulcawaam. Waxay u tageen Caamir bin Cabdillaahi binuljaraax oo Abuu Cubaydata loo yaqaano, oo kamida min alcasharati almubashariina biljanna, 10ka jannada loogu bishaariyey. Markaasuu yiri: waxaan kuu qadirayaa nin muhaajiriinta kamida mushaarkiisoo kalean ku siihaa, oo kan ahayn kan ugu fadli badanna aan ahayn, kan ugu liitana aan ahayn, oo dhexdhexaada. Waxaan ku siinayaa xagaaga qabowga markau tahay marashadiisa, waxaan ku siinayaa jiilaalka markay tahay kulaylka dharka la qaato. Marka idaa akhlafta shay-an radadtahu, haddaad shay kaa duugoobo oo waxaan kamidana.
Waa igu soo celinaysaa. Wa akhadta khayrahu, waxaad qaadanaysaa beddelkiisi. Wixii kaa duugooba waa kaa duugoobeen, waa soo celinaysaa. Waxaa laga rabaa marka wasaaradaha iyo madaxda baabuurka ka duugooba marka loo bedelayo inay baabuurka celiyaan, dharka ka duugoobay inay dharka celiyaan, caskarta dharka ka duugoobay inay dharka ka duugoobay iyo kabihii ka duugoobay ay celiso. Xafiiska qalab ka yaala markuu kaa duugoobo inaad celiso, marka qalab kale lagu siiyo. Marka sidaas ayaa la jideeyey, oo haddii shay kaa duugoobo ama shay kaa dhammaado beddelkiisa aad dalbanayso, waa in shayga hore raadkiisi aad wax ka haysaa. Waxaa loo qadiray markaas shaatamiskeed, waana la marasheeyey. Wax uu ku marasheeyo madaxiisa iyo baatinkiisa ayaa la siiyey. Xadiiskana waxaa ku soo aroorta Abuubakar marka madax laga dhigay mushaarkiisu waxaa laga dhigay 2000 oo markaa dirhamka ah. Markaasuu yiri, ii kordhiya, ciyaal baan leehay, waana lay mashquuliyey, tijaaradii ganacsigii waa la iga mashquuliyey. Markaa Abuu Cubaydata ayaa wuxuu yidhi Caamir bin Cabdillaahi bin Aljaraax oo amiinu haadihi al umma ah, 500aan kuu kordhiyo dirham. Saasaa mushaarka xisaabiyaha guud ahay oo marka bankiga baytumaalka ninka haayay oo wax ka kordhi kara ahay ama wasiirka maaliyaddaba dheh. Dabaraani wuxuu ka wariyey Xasan bin Cali ibni Abi Taalib, marka Abuubakar lagu soo xaadira wuxuu yiri, Caaishay, eeg maaragtay weelashii aan wax ku cabi jirnay soo fiiri, weelkii aan maxuu ahay ku samaysan jirnay raashinka oo xeerada ahayd ayadana eeg, maradii ama qadiifadii aan maaragtay mara jiray oo aan qaada jiroo marashaysan jiray eeg. Waxaasoo dhan oon ku intifaaci jirnay amarka muslimiinta markaan haayay, haddii aniga aan dhinto oo ay ugu timaado dhimasho, ku celi Cumar binulkhadaab. Wuxuu tusaa marka iyadoon Cumar xataa wilaayadii loo dhiibin inuu Cumar madax noqon doono, asagaaba magacaabi doonaba oo dooran doona. Markuu Abuubakar dhintay, Cumar ayaan u diray bay tiri alaabti Caaisho. Markaasuu Cumar yidhi, raximaka allaahu yaa Abaa Bakrin, laqad atcabta man jaa'a bacdaka. Allaha kuu naxariisto Abuubakarow, waxaanse kuu sheegayaa dadka kaa bacdi mas'uuliyadda qaada inaad dhibaato u geysatay. Sababta waxaa weeye way halaagsamayaan weeye macnaheeda, wixii laga rabay inay soo celiyaan ma samaynayaan, wixii adiga aad samaysa samaymayaan. Maxuu afkooda iyo dhuuntooda ayaa duleela, markaasay wax walba ku buuxinayaan. Marka sidaad adiga aad isaga ilaalisa mas'uuliyadda iyo xoolaha dadweynaha isaga celimayaan, dhibaataa ku imaahaysa. Marka saasaa dhibaata uga imaahaysa ubuu ula jeedaa. Abuubakar ibnu Abidunya, Abibakar binu Xafsin wuxuu ka wariyey Abuubakar wuxuu yidhi markii lagu soo xaadiray oo uu arkay inuu dhimanayo, marka wuxuu u dhintay sixir lagu sixray, muxuu ahay ridii ama ceesaantii garabkeeda nabiga loo sumeeyey ayuu wax ka cunay. Markaa dhibaataa ka soo gaartay, tiibuu marka la jiranay, tiibuu marka ayuu xanuun ka dareemay markuu dhimanayay. Wuxuu yidhi, inantaydey, muslimiinta amarkooda ayaa noola dhiibay, waxaad ogaataa buu yiri hal diinaar ama dirham inaanaan qaadanayn. Annagu waxaan ka cunaynay raashinkooda kan ugu liita ayaan caloosha ku shubi jirnay buu yiri, oo jariishka la yidhaah, waa raashinka burburka ah oo baaba ah. Waxaan marashaysan jirnay yuu dharkooda kan ugu kakan oo qallafsan oo aan la qaada karin, oo dharka ad adaga sida shukumaanada iyo ayaan dharkaa aan ka dhiga jirnay. Muslimiinta faygoodii wax yar iyo wax badan kama soo harin buu yiri, xabad kama hayno. Waxaa ii haray buu yiri wixii muslimiinta aan la qaybsaday addoonkan oo xabashigaa iyo adoor ama awrkan dhaamiyaha ah oo idiin dhaamiya ayaan helay. Qatiifadan qaad.
Haddii aan dhinto, intaanoo dhan Cumar ku sallim, saas buu yidhi. Wuxuu ahay Sayd Abuubakar radiallaahu canhu kii ugu horreeyey oo beytumaalka sameeye buu ahay. Abuubakar beytumaal buu sameeyey oo muslimiinta xoolahooda ou ku dhowraayo ou ku ilaalinayo. Wax alla wixii markaa hantiya oo jira ayuu ku ilaalinayey oo ku xafidayey. Hadduu geel iibiyo, hadduu farda iibiyo, hadduu warda wax iibiyo, wax alla wuxuu iibiyo waddada Ilaahay ayuu u iilaayey, jihaadka ayuu u samaynayey, jihaadkuu ku iilaayey. Abuubakar radiallahu canhu wuxuu la dagaalay dadkii muxuu ahay murtadiinta ahaayeen oo ridoobeen. Maxaa yeelay xilligiisii waxaa dhacday inay Carab fara badan ay ridowday. Mar aan muxuu ahay marayay muxuu ahay Fujayra oo Imaaraadka ka mida, qaybta waqooyi, waa imaaro weeye oo Imaaraadka ka mida, waxaan ku arkayay qubuuro fara badan oo ku yaalaan oo la leeyahay suxuuxdii qubuurahoodii waaye. Waa dadkii Abuubakar oo u soo diray muxuu ahay mujaahidiintii ee marka meesha lagu dhameeyey nimanka shuxuuxda ahaayeen. Shuxuux macnaheeda waxaa weeye bukhala weeye. Waxay ka bakhiileen inay bixiyaan sekadii ay dhiibaan oo Abuubakar ay u gutaan ayay diideen. Waa la dagaalayay dadka marka dagaalka lagu qaaday oo muslimiinta inay dabar gooyaan ku sigtay ee quraa 70 nin oo quraa'a dileen, dagaalkooda ay ku dhinteen. Waxaa ka mida ninka la yidhaaha Musaylimat alkadaab. Xarbigaa oo la yidhaha Xarbulyamaama, Musaylima wuxuu ahay nin Bani Xaniifa qolada la yidhaha kamida oo risaalad sheeganaya oo dhahaya Moxamed waa rasuulkii Quraysh, ana rasuulkii Bani Xaniifata ayaan ahay. Saasta ay tahana in Moxamed rasuul yahay oo ictiraafsanay buu sheegayay. Dabadeedna dadkiisa sinada iyo salaada inay ka tagaan ayuu u xalaaleeyhay, u dhahayay anaa rasuul ah, anaa idin xalaaleeyey. Maalinta la dilaayo Musaylimatulkadaab 150 sano ayuu jiray. Wuxuu dhashay rasuulka aabbihii intuusan dhalan oo waalidkiisii ah. Markaa wuxuu jiray markaas sanooyin fara badan ayuu jiray. Waxaa loo diray dad fara badan oo la dagaalamaan. Marka Carabtu markay ridowday oo kooxo badan ay ridoobeen, waxaa loo kala diray sanadkii 12aad dad baa loo kala diray. Waxaa ka mid a nin la yidhaha Calaa ibn Alxadrami, Baxrayn baa loo diray. Waxay ahayn kuwa ridooba. Waxay ay ku kulmeen markaas meel la yidhaha Juwaatha. Juwaatha Baxrayn bay ku taal, waa masjidka saddexaad, masjidka afaraad meeshii laga dhisa waaye. Muslimiinta ku gargaarsadeen. Waxaa la diray Cikrama ibnu Abi Jahlin, Cumaan baa loo diray isana. Waa dowladda hadda Cumaan oo Suldaan Qaabuus uu ka madax yahay. Waa ridoobeen ayagana. Muhaajir nin la yidhaah Ibnu Abi Umayatana Fujayra ayaa loo diray. Waa meesha shuxuuxda qubuurahooda aan ku arkay oo faraha badan ninkii dhameeyey. Waxaa kaloo oo ridoobay oo la diray asana oon ridoobin aan dhaho ninka la yidhaaha Ziyaad binu Labiid, Ansaari ah. Kooxo kaleentoodaa loo diray. Waxaa ku dhintay dagaalkaas nin la yidhaha Abulcaas binu Rabiic, Zaynaba binti Rasuul ninkeedii ahay, Sacbi binu Jathaamata Allayfiy, Abumarthad Alghanawiy ayaa marka ku dhintay. Markuu dagaalkii ridada Abuubakar uu dhameeyey, wuxuu diray Khaalid binu Waliid, dhulka Basre ayuu u diray. Markaasuu wuxuu duulaan ka bilaabay meel la yidhaha Ubullata. Ubulla waa meesha ciidamada Ingiriiska ay degeen markii la weeraraya Ciraaq. Waxaa ku yaala masjid, masjidkaasoo la yidhaha Masjid Alcushaar, waana meesha Ibliis uu ka soo degay markii koonka caalamkan loo soo dejinayey. Maxaa yeelay Ibliis waxaa laga soo dejiya meesha la yidhaha Ubulla, ka nubuwa ay ku sar tahay. Meesha la yidhaha Jidda waxaa kasoo degta Xawaa. Meesha la yidhaha Sarandiib waxaa kasoo degay ninka la yidhaha Aadam calayhi salaam. Ibliis weli ma dhiman.
Laakiin labadii kale oo dhimatay waa Aadam iyo Xawaa, meeshi ay ka soo degeen ayay ku xabaalan yihiin. Qubuuraha oo Xawo Jadday ku yaaliin, meesha xeebtay ku yaaliin. Qubuuraha oo la yidhaha qubuur Xawaa Jadday ku yaaliin, magaalada Jadda ama Jidda say Soomaalida u taqaano. Sarandiib meesha la yidhaha oo hadda Sirlanki loo yaqaana waxaa ku duuga Nabi Aadam calayhi salaam. Marka wuu furtay Ubulla meesha la yidhaaho, waxaa laga dhistay Masjid Alcushaar, masjidkaasoo oo masjidka afaraad eh isagana xagga fadiilada, masjidka shanaad aan dhaho. Waxaa la furtay madaa'inta la yidhaaha Kisra ayaa la furtay oo Ciraaq ku tiilay, sulux iyo xarbiba. Abubakar xajkuu sameeyey, xajka ayuu sameeyey, wuxuu sameeyey junuud fara badan oo u diray meesha la yidhaha Bilaadushaam. Waxaa marka dagaal baa dhacay oo la yidhaaha Ajnaadayn fii Jumaadi aluulaa sanati 13, sanadka 13aad muslimiinta ku gargaarsadeen. Marka Abubakar marka waxaa lagu dila dagaalkaas ninka la yidhaha Cikrama ibnu Abi Jahal iyo Hishaam binu Caas iyo kooxo kaleentood oo iyagana waxaa lagu dilay meel la yidhaha Marju Safr ayaa lagu dilay, muslimiintana waa lagu jebiyey. Waxaana marka dagaalkaas muxuu ahay looga shahiid yeelay nin la yidhaha Fadli binu Cabaas, kooxo uu ku jiro oo asxaabta ka mid a. Fadliga waxaa weeye ninka oo naanaysta uu ku qaatay Cabaas oo Abulfadli la oran jiray, hooyadiisna Umulfadliya la oran jiray. Fadliga waxaa owlaada Cabaas binu Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiisa ninka ugu weynay waaye, nin aad iyo aad u qurux badan oo nabiga u eg u ahay, afartanimoo nabiga u eg oon laga aqoon oo ka mid lahay waa Fadli binu Cabaas iyo muxuu ahay Abu Sufyaan binu Xaaris binu Cabdilmutalib iyo Jacfar ibnu Abi Taalib iyo Xasan binu Cali ibnu Abi Taalib. Afartaas nabiga lagama garahayn, aad iyo aaday ugu okaayeen. Xasan hadda nabiga awowhiis buu ahay, inta kalena ilma adeer bay la ahaayeen. Jacfarna xadiis waaba ku soo arooray oo uu leeyahay nabiga: "Anta ashbahta khalqii wa khuluqii", dabeecadayda oo mistayda ayaa sabahday. Jeyshkii Xabashada usoo haajiray ninkii hogaaminayay sanadkii shanaad ee hijrada ilaa sanadkii toddobaad oo Khaybara la furahaye ku wareegay nabigu ahay, oo uu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma waxaan ku farxayaa walaalkay Jacfar ibnu Abi Taalib soo gelitaankiis ayaan ku farxaa, mase Khaybara furashadeeda ayaan ku farxaa?" Iyuu rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhunkaday. Marka Abuubakar dagaalkii waxaa looga dilay dad fara badan oo asxaabti ah oo 70 gaaraya oo quraa ah. Marka Zayd binu Thaabit, Bukhaari wuxuu wariyey Zayd binu Thaabit inuu Abuubakar u diray bacda maqtali ahli lyamaama wa cindahu Cumar. Marka isagoo Cumar la joogo ayuu wacay Abuubakar. Markaas wuxuu yiri: "Cumarow, ina Cumar ataani, Cumar baa ii yimida," wiri Zayd. Faqaala wuxuu yiri: "In alqatla qad istaxara yowma alyamaamati binnaas." Dagaalkii Yamaama waa dagaalkii Musaylimatulkadaab lagu dilay, wuxuu hoojiyey dadkii oo 70 quraa ah oo qaariyaala ah ayaa nooga dhimatay. Marka waxaan ka baqayaa dadka inuu qur'aanku meelihi kalena lagu dilo dadkii quraa'da ahaayeen, oo marka qaybo badan oo qur'aanka ka mida ay tagaan oo la waayo. Soo jamci qur'aanka. Waxaan arkayaa inaad qur'aanka aad soo jamci karta adiga Abuubakar. Faqultu licumar, waxaan u iriyo wuri markaas, waa Zayd binu Thaabit oo ansaari yahay, wa afradukum Zaydu, ninka la yidhi ninka faraa'idka idinkugu aqoon badan weeye, waa ninkuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan iri buu yiri: "Kayfa afcalu shay-an lam yafcalhu rasuulullahi?" Shay rasuulka uusan samayn Cumarowsaan u sameeyaa? Markaasuu Cumar yidhi yuru: "Huwa wallaahi khayru, inaad jamciso waa khayr badan tahay." Marka Cumarna falam yazal Cumar yuraajicunii fiihi xataa sharaxa Allaahu lidalika sadrii. Cumar waa iisoo noqnoqonaya buuri, waa ii imaanaye. Markaasuu wuxuu oranayay: "Zayd binu Thaabidow, kalsooniba aan kugu qabnaa, kuma tuhunsani, marka arrintaa ku dhaqaaq." Marka wixii Cumar arkay baan arkay buu yiri Zayd. Wuxuu yiri marka idoo Cumar ou fadhiyo ousan hadlayn, Abuubakar ou leeyahay, adiguna Abuubakar oo aniga i oranayo, shaab caaqil ahaa tahay, kuma tuhunsanin, nabigaad waxyiga dadkii u qori jiraad ka mid tahay, qur'aanka raacraac raaraadi ee soo kulmi.
Marka wuxuu yiri, Ilaahan ku dhaartay, jabal buuraha kamida in laygu kallifo oo dhabarka lay saaro aaba iiga fududeed buu yiri. Maxaa yeele Qur'aanka jamcintiisu maxau ahay iyo waxay amreen wax sahlan ma aha. Markaasaan iri, saad u samaynaysaan wax rasuulkuba uusan samayn? Abuubakar muxuu yiri markaas? Wallahi ilahan ku dhaarto, waa khayrun. Marka Ilaahay laabtayda u sharxay buu yiri, saasaan ku dhaqaaqay buu yiri. Qur'aanku yaan jamciyey, waxaa kasoo qaacay buu yiri, kasoo quray riqaacda iyo agtaafta iyo casabka, macnaha lafaha iyo harkaha iyo looxda iyo dadka xabadkiisa aan kasoo qoray buu yiri, ilaa ugu dambaysti aan ka helo markii ugu dambeeye aayad aan maqli jiray, aayad aan maqli jiray oo ama laba aayadood oo maqli jiray nin la yidhaha Khuzayma binu Thaabit aan ka helay buuri, oo maxay tahay? Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim. Aayadahaas waxaan ka helay buuri Khuzayma binu Thaabit. Markana markhaatina ma aanan weydiin ninkaas buu yiri. Maxay rasuulkaa yiri buu yiri, Khuzayma binu Thaabit markhaatidiisu lama nimay la markhaati tahay, shahaadatuhu shahaadatu rajulayni ayaa rasuulka hadda ka hordhahay yiri. Inta rasuulka oo lala murmaayo u markhaati furay, markaasuu yiri, waxaan laygu haysto oo laygala hadlayo adiga intaad ka ogaatay? Markaasaan waxaan ogaa, wuxuu yiri, rasuulka inuu run sheegayo oo waxyiga uu run sheegayo oo Ilaahay u rumeeyey ayaan ogaaday. Marka saas daraaddeed saasaan ku markhaati furay inuu rasuulku runlow yahay, runtaadaan ku markhaati furay. Markaasuu yiri, shahaadatuhu bishahaadati rajulayni wey, waa laba nin shahaadadoodoo kale. Qur'aanka markaas sidaas ayaa lagu jamciyey, dabadeedna dowr kale iyo jamcin kale ilaa Cumar, ilaa Cuthmaan uu ka gaaro xaaladiisu, xaaladii Cuthmaan ay ka gaartay, dowladnimadii Cuthmaan, markaas ayaa la daabacay. Labada lama daabicin, laakiin waa lasoo kulmiyey. Cashirkayna maantaan halka ayuu ku siman yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.